Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa video la iisoo diray, asxaabtaydu iisoo dirtay, in aan ka hadlo. Asxaabta mar walba waxay igu yiraahdaa, hadallo ad adag ayaad u adeegsataa dadka, xoogaa ka yare. Waxay dhaheen weliba markaa ka hadlaysid arrinta Somaliland aada la hadlaysid iyo dadka, maxaan ku rahdaa, xumaanta social mediaha soo geliya ama xumaanta la yimaada ee dadka Soomaaliyeed xumaanta usoo bandhiga. Marka dee intuba waa waajib. Reer Somaliland waa jeclahay, waa dadkaygii, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa weeye, maadaama been maskaxda looga qabsaday, inaan runta u sheego waa waajib. Waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed loo soo cesho waa waajib. Dadka xunxunna inaan ka hadlo oon wax u sheego waa waajib diini ah intaba. Wax u sheegana diinteena na faraysa. Marka ma aha Somaliland hadda waxa inaan ka hadlaayo, laakiin dadkaasaan u jawaabayay. But waxaan ka hadlayaa family Canada degan oo dhalinyaro ah, wiil iyo gabar isqaba, oo dadka social media ay u bixiyeen Fadaro Family. Anigu ma caayayo, ma dhahayo Fadaro Family, balse waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyay marka koobaad. Mar labaadka in aan wax u sheegno diinteena na faraysa. Qofkeena leexda, qofkeena xumaanta faafinaya, wanaageenna iyo sharafteenna iyo magaceenna iyo ka aasa Soomaali ahaan dhaqankeenna ciddii wax u dhimaysa inaan qabano waa wax waajib ah oo qof kastoo Soomaali ah saaran, culimmada saaran, shacabka saaran, waayeelka iyo dadka waaweyn saaran. Marka gabadha iyo wiilkaas waa xaas, caruur bay leeyihiin. Social media ama TikTok waxay la soo galeen waxyaabo runtii aada looga siqsiqo, waxyaabo wiswis ah oo qof dumara ama qof wax isku falayo aabba ah uusan afka soo marin, xataa qof dhalinyaro ah oo xishood in yaraba iyo iimaan ku dambeeya uusan afkiisa soo marinin ayay ku hadli jireen. Ilaa xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid ah. Ilaahay iimaanka qalbiga ha noo gasho. Iimaan wax ka fiican male. Qofka markuu leeyahay waa qof iscelinayo. Marka familigan, I don't know waxay ka ahayd, views miyay ka ahayd, ma maxaan ku rahdaa, social media wax uga hela TikTok bay ka ahayd. Waxyaabo runtii aada iyo aada iyo aada u xun oo aan afka qofka Muslimka ah, afka qofka wax isku falaya uusan soo marin, afka dhaqanka Soomaaliyeed qofka yaqaana aanu soo marin ayay ku hadli jireen. Waxay soo gudbin jireen waxyaabo aada u xunxun. Maanta marka maxaa dhacay? Way isdagaalayaan, way iscaayayaan. Ninkii gabadhii buu caayayaa xaaskiisa ahayd. Sharmuuto yahay dhilada ah buu leeyahay, naasaha waaweyn. Weli naasaheedu buu sii iibinayaa. Waa qurux badanta, naasaha waaweynka aa leedahay buu leeyahay. Jirkeedii buu sii iibinayaa weli. Ninkan gabadhan wuu iibin jiray, jirkeeda ayuu ka ganacsan jiray, public-ga ayuu soo dhigi jiray, naasaheeda ayuu dhihi jiray bannee. Gabadha ma garanayo wax kasi ah, qof caqligiisu buuxo uma eka. Kuma caayayo haddii ay xanuunsan tahay, kumase caayayo haddii ay caqli yartoo Ilaahay dee uu siiyey caqligaas. Iyo ma garanayno wax ka khaldan gabadha. Kolley dad wax isticmaalo inay yihiin in kale ma garanayno, hoos uma naqaano. Balse gabar fiyow oo miyir qabta ninkeeda kamay ogolaateen naasahaaga qaawi halkaas soo dhig, wax walba ila jiibi, ku hadal sidaan wax u samayno, halkaas ka sheeg, ila jiibi. Naag ogolaanaysa ma jirto, naag wax isku falaysa ma jirto oo waxaas ogolaanayso dhiig iyo damiir iyo uus leh ma jirto. Marka ma garanayna gabadhan wax ka khaldan, something wrong, waxbaa jira.
Ninkanna runtii nin fiican ma aha, nin fiican ma aha. Waa nin xaaskiisa gadaaya. Waa ninkii wixii la okeyto laba jirkii uu dhalay dhahayay waxay ku fiican tahay waxa ragga. Ninka helaa naag buu helay, barideeda arka, ninkii dhihi jiray weeye. Marka kan aabba ma aha, aabbana ma istaahilo, aabbanimana uma qalmo, laakiin Ilaah baa iska siiyey, Ilaah baa ugu naxariista. Laakiin naxariistii Ilaahay u naxariisto awlaad uu siiyey kama uu faa'iideysan. Caqli ma jiro iyo ma aqaan wax inuu isticmaalo. Marka I don't know. Ninkan wuu gadi jiray gabadhiisa yarta ah, wuu ka hadlaya, waad ogeydeen. Habartan horta hooyadiis, gabadha hooyadeed, habar ma dhihi karna eh, waa gabadh dhalinyaro ah. Gabadhuu qabo wuu gadaay. Alshaan habartan waxaan ka wadaa nuunada yarta hooyadeed. Gabadhan wuu gadaay xaaskiisa, public-gaasuu soo fariisinaya. Waxay sameeyaan iyo sariirta waxa lagu sameeya ka hadli jireen. Waxay qarin jireen oo qarsan jireen ama u qarsoon midna ma laha. Ninkan marka waa dayuus, waa nooca Qur-aanka lagu sheegay oo, maxaan ku rahdaa, culimmada Islaamka oo dhan ay sheegeen. Dayuus marka aa maqashid waa kan xaaskiisa iyo gabdhihiisa qaawiye, u ogolaada qaawanida, u ogolaada xumaanta. Waa dayuus. Dayuusna naar buu galaa, waa ti la yiri. Wallahu aclam. Ninkan wuxuu caayi jiray hooyadeed, public-gaasu ku caayi jiray ummadda Soomaaliyeed inta af taqaana oo, maxaan ku irahdaa, geeska gees shanta qaaradood joogta ayaa hooyadeed macaan ee dhashay ee kuway haysato hoosta ku haysata siday u jeceshahay u jecel ayuu ku hor caayi jiray, ku bahdili jiray, ku ijaafayn jiray, ku ihaanaysan jiray. Way qosli jirtay, way la caayi jirtay. Maanta way xanaaqsantahay, waxay leedahay hooyaday waxba kama sheegi kartid. Marka ma garanayno, ma filimadoodiibaa, ma dhaqankii ay meesha kusoo galeen bay rabaan inay bedelaan? Allahu aclam. Because dadkan social media soo gala waxaa badan fake-gooda ayaa badan. Even cadaanka ah ciddii daawato, youtubero caan ah oo waxaa jira xaasaskooda markii dambe dilay. Waxaa jiro dilay kuwo, maxaan ku idhahdaa, saaxiibadood ah dilay. Marka horena fake, fake jacayl fake ah, nolol fake ah, wax wada fake oo been ah ayay soo bandhigi jireen, dadka tusi jireen. Wejigooda dhabta ah ee gadaal ku jira qarsoonna wuu u qarsoona ee xumaanta ah. Markaas ayay dileen xaasaskoodii. Kuwo jir dila oo markay soo hor fadhiistaan shaashadda YouTube-ka soo gesha in ay yihiin dadka dad isu jecel, waa jacayl fake ah. Waa aragnay. Marka labadan qof hadda ma aqaano filimadaas inay jilaayaan, ma aqaan in saqajaanimadii iyo xumaantii ay faafinayeen in ay, maxaan ku iraahdaa, ay rabaan inay bedelaan, weji kale inay dadka tusaan, ma naqaano inay rabaan. Waxay leedahay hooyaday ha caayin. Hooyadii hadda waxaa weye iyada la caayi jirtay, sixirooleyda ay ku wada sheegi jireen labadooduba. Gabadha ay dhashay ayaa sixirooley hooyadeed ku sheegaysa. Ninkan wuxuu dhahay way isixirtay, sodohdayba adduunka ugu nabcahay. Marka hadda xataa weli wuxuu leeyay way isixirtay, waa sixirooley. Hooyaday hooyo hooyayba keentay buuba kuleeyahy. Wuuba la yaaban yahay hooyo hooyo inay dhab ka tahay ma naqaan. Gabadha Ilaahay ha soo hadeeye, Ilaahay hooyadeed ha usoo cesho. Yaa qalbiga quluubta Ilaah baa rogrogee, qalbigeeda waa dhanka wanaagsan Allaha u rogo. Xaqa hooyadeed ay ku leedahay Ilaahay ha tuso, si ay u hesho awlaadeeda in ay anfacaan, inay baari u noqdaan, inay awlaadda u hagaagto, u toosto, u wanaagsanaato. Hooyadeed ha wanaajiso. Waa diiniyan waxaa weeye. Marka Ilaahay aad, maxaan ku irahdaa, aada aaminto oo aada Ilaahay aaminto oo salaada iyo kulli soonka iyo waxaasoo dhan lagu faro, waalidkaa ku xiga number two ah. Tan kale, hooyadu waxaaba la yiri saddex xaq bayba leedahay. Meeshu aabahu hal xaq ka leeyahay, iyadu saddex xaq bay leedahay. Marka Hooyadii saa ahayd ayuu ku hor caayi jiray oo ku ijaafayn jiray oo wuxuu doono ku hadli jiray, oo xataa habarta dhilada ah buu dhihi jiray xataa. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka ninka noocaas ah ee gabadha waa isixirta kule hooyadeed ay qoslaysa leeda, waana sixirtay, yaa reerkii baana soo weeraray, ee qoorta ku sita dhahaya silsilad intuu soo saaro, jinkaan caabudaa oo jinkaan la hadlaa oo jinkaan la sheekaystaa. Malaha isagaa sixiroolo, gabadhan sixir buuba ku haysta. Sixirkii miyaa buray? Ma aqaan. Ma faygii baa la wadaa? Ma aqaan. Beenti, Allahu aclam, Ilaah baa naga garanaya. Balse annagu waxaa weeye inaan wixii aan aragno ama ay nala tahay fikirkeena inaan ka hadalno weeye, in aan falanqayno weeye. Falanqayn bay naga tahay. Marka gabadhan uu qabo Ilaahay ha soo hadeeyo, hooyadeedna Allah u cesho, wiilkaana Ilaahay xaqa ha tuso. Gabadha hooyadeed, gabadhuu qabo hooyadeed waa hooyadiis oo kale. Xushmad iyo sharaf iyo waxay ka mudan tahay xaq dhowr iyo inuu dhaqaaleeyo, ma ahana inuu caayo kama mudna. Waa hooyadiisoo kale, salaada kama jabiyo gabadha uu qabo hooyadeed. Marka wiilkan diintaa ku yar, dhaqankaa ku yar oo ku xun. Marka Allaha soo hadeeye isagana, gabadhaana Ilaahay usoo hadeeye hooyadeed. Hooyo weeye, beer wax dhala weeye, gabadheedii kama maaranto, way jeceshahay. Waarid ilmihiis ma naco. Marka maybe ducadiia hooyadeed Ilaahay u aqbalay ee u duceynaysa gabadheeda. Hooyadana waa inay u duceyso gabadheeda mar kasta. Marka annagana waa u duceyneynaa reerkan. Wuxuu kuleeyahay, laakiin hooyadaa gurigaaga timi soo ma ah? Way kula soo hadashay soo ma ah? Waa la xiriirtay soo ma ah? So what hadday la xiriirto? Soo hooyadeed dhashay ma ah? Shalay baa aragtay gabadhaani ma iyadoo qurux badan ood maxaan ku dhaha halkaas waddada aad ku aragtay. Yaa shalaad isguursateeni, goormaad lahaatay? Maadaa iska leh? Ma adaa leh? Waa maya, ma lihid. Ilaahay baa leh. Ka sokow dhiiggeeda dadkeedaa leh. Adiga waa xaaskaagii nolosha kula wadaagtay, nolosha wanaageeda iyo dariiqa toosan u mara. Ma ahane, ma aha hooyadii maa timi, maxay u iman weyday? Waa guriga gabadheeda, way imanaysaa hooyada, guriga gabadheedi weeye, cid ka hor istaagi karta ma laha. Way la xiriiraysaa oo waalidka waa inaa xiriirisaa, waa inaa u tagtaa, waa inaa ka warqabtaa, waa inaa u sheekaysaa, waa inaa ka farxisaa. Waxaasoo dhanaa loo baahan yaho, xaq ahoo lagu leeyahay gabadhan ay ku leedahay hooyadeed. Marka saa ula hadashay saa, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah ku soo hadeeya wiil yahow, nin yahow, Allah ku soo hadeeyo. Ilaahayna hana soo wada hadeeyo annagoo dhana hadaayad u baahan. Reerkan family loogu yeeray hebel anigu ma sheegi kara ee waxaase Ilaahay ha soo hadeeye. Usoo duceeye ummadda Soomaaliyeed, usoo duceeye, usoo duceeye. Wiilkaana waxa uu leeyahay shaydaamaan la sheekaysta ee qoorta ugu xiran ha iska tuura. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaamaan la sheekaystaa, waa ii yimaadaan, waa is aragnaa, waa arkaa. Maxay tahay waxa wiilka ma fiyowya mise waa waalan horta? Waxaan u jeeda shaambo intuu qaato gaari dhexdiis shaambada. Haa, nolosha Canada, bismillah, guri ma laha miya? Hostel ma jira miya? Banaanka ma ku dhaqan kartid miya? Madaxa gaariga dhexdiisi shaambadii wejigii iyo madaxii iska marinaya. Ma naqaama gabadh uu ku calool jilicsanayaa, waa waashay oo kale uu leeyahay, adaan kuu waashay ma garanayno mise ma naqaa muxuu ula jeedaa, garan mayno. War waana salaamayaa reerkan, usoo duceeya insha Allah khayr. Gabadhaana hooyadeed waa hooyadii dhashay, waa hooyo macaan, waa tii laga beeray, waa tii caloosha ku qaaday 9 bilood, waa tii dhashay ee foosh xanuunka badneed iyaduba ay og tahay soo martay, waa tii naaskeeda ay nuugto oo caanaha ka nuugtay, waa ta dhabarka ku qaaday. Soomaaliya ku dhalatay gabadhan, dhib badanay la soo martay iyo qaxar hooyadan, tahriib. Iyadaa noo sheegtay gabadhan inay tahriib iyo soo mareen iyo qaxar iyo orod iyo dagaaladii. Marka gabadhan hooyadeed ha xasuusato, Ha dareento hooyanimada, way dareentay, way dhashay, ubad bay dhashay. Kuway dhunkanayso, kuway hooy macaan leedahay, kuway dhabta ku saartay, kuway caloosha ku qaaday, kuway nuujisay, ha xasuusato hooyadeed markay xasuusanayso. Waani salaamayaa. Khayrka ha la isfaro, xumaantana ha la iska reebo. Soomaaliya, asalaamu calaykum.